Magaalada Muqdisho maanta waxaa ka furmaya shirka u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirkani ayaa looga hadli doonaa xaaladda siyaasadeed ee dalka, waxaana inta badan looga hadli doonaa muddo kororsiga ay sameeyeen qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Shalay inta badan magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, iyadoona garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ay ku soo dhoweeyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Daawud Aweys, ayaa sheegay in shirka uu maanta furmayo, islamarkaana looga hadli doono arrimo badan.
Magaalada Muqdisho kasoo degay inta badan madaxda dowlad goboleedyada waxa ay ka qayb galayaan shirka madasha wadatashiga qaranka oo shir guddoomin doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasi waxa uu bilaabanayaa berri, waxaana uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah. Dabcan waad og tahay Soomaaliya in haatan ay haystaan arrimo badan oo hortabin u leh in dowladdan ay fuliso. Waxa ugu horeeya waa arrimaha amniga oo dhowaanahan ay howlgalla socdeen. Waxaa kaloo jira abaaro ba'an oo waddanka ku dhuftay iyo dhammaanba ajendayaasha qaran ee 4ta sana ee soo socota ee dalkan uu hore ugu sii socon karo ayaa ka mid noqon doona in ay madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay ka wada hadlaan. Sidaad wada og tahayba, Soomaaliya waxa ay leedahay nidaam federaal ah. Dowladaha dowlad goboleedyadana waxay qayb ka yihiin nidaamka federaalka ee waddanka ka jira. Marka in horey loo bilaabo wada tashiyada heer qaran oo dowladda dhexe iyo dowladaha dowlad goboleedyada ayaa loo arkay inay muhiim tahay. Madaxweynahana waxa uu muhiimad gaara siinayaa in soo dhowaansho mar walba uu ka jiro iyo wada shaqayn dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, si aan u imaanin habsaan ku yimaada ajendayaasha qaran ee dalkan uu higsanayo, oo ay ugu horeyso arrimaha amniga, la tacaalidda abaaraha ba'an ee dalka ka jira, ajendooyinka kale ee siyaasadeed iyo kuwa dhaqaale iyo horumarinta bulshada oo dowladdu diiradda ay saarayso. Qaadka dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aad buu u wanaagsan yahay, waana tan keentay in madaxweynaha markii la doortayba uu booqashooyin ku kala bixiyo qaar ka mid a dowlad goboleedyada, isla mar ahaantaana uu deg deg shirkii koowaad isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada magaalada Muqdisho. Haddana waxaa loo arkay inay jirto muhiimad ah in dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ay mar kale Muqdisho ku kulmaan oo ay ka wada hadlaan arrimaha hortabinta u leh danaha qaranka. Mar walba oo ay jiraan dano laga wada hadlayana, waxaa jiri kara fikrado kala duwan. Marka muhiimad waxaa ah in fikradahaasi miiska lasoo wada dhigo, laga wada hadlo, si hore loogu gudbo oo loo helo xal.
Weli waxaan magaalada Muqdisho soo gaarin madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Wararka qaar ayaa sheegaya in shirka uu ka cudur daartay Siciid Deni, halka wararka kalena ay sheegayaan in uu maanta soo gaarayo isla magaalada Muqdisho. Weli wax waraa kama soo bixin madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland oo ku aadan in Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qaybgalaynin shirka iyo inuu ka qaybgalayo intaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.